Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana sidaa gadaalkii idinkaga muuqata halkaani si diiran ugu soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka degmada Waajid iyo maamulka degmada. Saraakiisha ciidanka ayaa wasiirka salaan sharafeed siiyey, iyada oo uu hadda gacan qaadayo dadweynaha xilligan qorax kuleelka ah dartiis u safan garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid. Mas-uuliyiinta ayaa hadli doona oo idinla socodsiin doonaa warbixinada ku saabsan ujeedka safarka wasiirka oo ah furitaanka diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Waajid.